الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo iyo Cabdullaahi Xaajiyo iyo Khayra Nisaa. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you single?
Yes.
Yeah, she's single. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay Khayra Nisaa. Tanoo wadaa?
Martiqaad.
Martiqaad.
Special VIP.
Oh my God, VIP waaye. Sidoo kale waxaa nala socdo baabaha. Ay ay ay, kutuur kutuur. Waa lagu xiisaa. Waa lagu xiisaa. Maanta karti miyaa maaski fur horta. Ay nasalaa nasalaa noogu
Waa salaamihiin Asad dhammaan asxaabtiina. Maalintaa marka.
Ay, maxaa ku salaaday?
Ramadaan mubaarak.
Waxaan ka daahnay meel aan afur aan ka leenahay saddexdiinaba. Alxamdulilah, waa nabad imaanay, waana ka soo gaarnay goobtii aan u soo cararaynay, sababtoo ah jaamaa soo galnay waana soo daanay. Ay Qaranisa.
Alxamdulillah.
Gaajo ma ku heesaa?
والله زائد.
Zaid ah.
Laakiin qabab waa ayaamaha.
Aha.
Waa kisa.
Ma soo socotaa? Okay. Qof kalaa halkaan noogu soo horeeyey, halkaan ku balannay. Cabdulaahi gaarigu baakin waa. Cabdulaahi, soong ma ku hayaa?
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العسة، السلام عليك، السلام عليك.
Hayanka baxabaxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العسة، السلام عليك، السلام عليك. Inaanu baaqolo bartiyaylku ku jiro dusheedka baarortoon barkada luxuudkan rabe oda boqonta xidhe Baashir Mahure wala salaniga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العسة، السلام عليك، السلام عليك.
Markuu boqorkiina qiraa bulshada ugu yeedhi jiray inaan balad ku marmaray basleeyo ayaa rabe hoda boqotay xidhee Bashiir Mahure walaal salaliga geeya badan.
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العسة، السلام عليك، السلام عليك. Budaydu ayaan darnaa kuwa baradii waxyiga macbuudku baxnaaniye Madiinana beegsano oda boqonta xidhe Bashiir Mahure wala salaniga geeya badan. يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العسة، السلام عليك، السلام عليك.
Waana wad imaanay goobta aan ku afur lahayn. Waa makhaayad aad u qurux badan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Alxamdulilah, waan afruunaa weli. Waxaa halkan joogtaa Khayranisa, waxaa sidoo kale garabkeeda joogtaa Faadumo. Si qurux badan ayaan ku afrunaa, si farxad leh ayaan ku afrunaa. Sidoo kale maanta waxaan ku afurwayaa bariis aad macaan badan iyo chicken iyo basto. Saa halkaa u jeedo, last 5 days Ramadaankaan afurayay waxaan ku afurayay sambuus. Marka maanta jawi waa liisoo bedelay, meel kale lii keenay, ma fahamtay? Qofka casuumaadaan ii fidiyey iyo qofka isoo dhaweeyey markaan afuro ayaad ogaan doontaan qofka ii casuumay, insha Allah. Waan afureynaa still, ani Marisa iyo Faaduma xaggaa joogto. Sidoo kale Cabdulaahi asagana dhankiisuu ka afuray. Cabdulaahi, afurkeen maanta see waay? Afurka best waay. Makhaayadda gudaha waxay leedahay meel loo tugto, laakiin nasiib xumo aadaa loo buuxaa, yacni jam waaye, ma fahamta? Waa geli waaye meesha. Marka banaankaa soo aaday si aan ugu tugto, laakiin qiblada meel ay igi jirto ma aqaane. Micnaha qiblada inta miya, inta miya, qiblada inta waay? Saan horteed miya? Ah, okay, waa faham, waa faham, iska daa, okay.
A few moments later.
Banaankaana ku tugtay. Alxamdulilah, Ilaahay salaada iyo cibaadada iyo soonkeena ilaah naga aqbalo. Marka waxa waaye, wili waxaan joognaa goobtii maanta la iga casuumay. Waa goob aad u qurux badan oo cuntadeedna aad iyo aad ay u macdahay. Casuumaadda maanta, maqaayadan halka aan joogo iyo waxyaabahaas dhan, insha Allah waxaa information naga siin doonta gabadhan oo hadda aan wareysan doono oo magaceeda la dhahayo Faadumo. Ugu dambeyn, alxamdulilah, waa nabad afurnay. Si farxadda iyo qusul iyo baashaal ku jirto ayaan ku nabad afurnay. Weli waxaan dhex joogaa maqaayadda maanta la iga casuumay. Casuumaadda baleenkan waxaan dhan qofta ka dambeyso waa tan. Soo dhawaaw, Faadumo.
Waa dhawaa, mahadsan tahay, kusoo dhawaada, waana ku faraxsanahay maanta isla afurnay.
Maasha Allah, sidoo kale anigana waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Faadumo waa gabar ku nool dalkan Malaysia, sidoo kalena waxay ka mid tahay Team 27. Maasha Allah, maanta waa i casuuntay, si qurux badan ay i casuuntay, waana kaga mahadcelinaa, insha Allah.
Mahadsan tahay.
Maasha Allah, cunto dhadhan leh oo maasha Allah kaal aragga ayaan ku afuray.
Maasha.
Marka intaas laga soo tago, maqaayadan aan ku afuray waxay ku taalaa Subang Jaya. Magaceedna waxaa la dhahaa Rasa Lama, taas oo micneheed ay tahay dhadhankii hore. Almuhim, wixii information waxaa inoo sheegi doontaa Faaduma. Faaduma, welcome. Maxaa noo heesaa?
Waad mahadsan tahay. Horta maqaayadan kambanigan leeyahay ayaa maamulo. Waa maqaayad ku taalo Subang Jaya SS15. Saad sheegtay, magaceeduna waa Rasa Lama. Caadatan menugooda waxaa waye Asian iyo Western oo fusion ah. Waxayna ka mid tahay maqaayado oo taxano la rabo in laga furo wadamo kale oo Malaysia ka bilaabmatay.
Si fiican.
Waxaan rajeynaya inay ku faafto Sacuudiga iyo Australia mar dhow.
Bisha Ramadaanka laakiin waa very special.
Si fiican.
Buffet ayaa jiro. Buffetgana wuxuu ka kooban yahay cunooyin fara badan.
Fara badan saada aragteen ba.
oo Yes.
Yeah, maasha Allah.
Oo waxaan rabnaa inay dadka ay bartaan cunada localka Malaysianka iyo cunada westernka.
Maasha Allah, sax.
Marka qof kastii dooqiisa wuxuu jecel yahay.
Yeah, maasha Allah, waa arkay. Waxaa halkan ku taal dhan ma ahan cunto Malaysian keliya. Cunto kasta waa ka heliyey, kuwa westernka iyo kuwa kaleba. Dhadhankeedna aad u fiican yahay. Anaan ku afuray, waxaan ka helay baastada. Insha Allah take away waa jiraa maho?
Yes.
Insha Allah take away waa qaadan doonaa. Xaruntan xarunta ugu horeysa afurtaan maya?
Ha, xarunta ugu horeysa waa la furo, laakiin waxaan jeclahay inay taxano ku noqoto magaalada Kuala Lumpur iyo magaalooyin kale Malaysia. Kadibna qorshaha wuxuu yahay inaan Sacuudiga iyo Australia inaan Yes.
International kasii dhigtaan. Maasha Allah, hamigeena Ilaah hadin sii fududeey.
Waad mahadsan tahay.
Sidoo kale makhaayadda waxay leedahay goob aad ku dhigan karto eventiga ama shirarka khaaska ama dad aad casuuntay. Sidoo kalena waxaad ku dabaaldegi kartaa xafladda bibaarteedii ahleed ama xaflad casuumaad, whatever ay ahaato. Waxaa lagu sameynaa meel private ah oo adi iyo asxaabtaada aad casuunteen inaad ku cabaysaan oo aad ku baashaashaan. Sidoo kale maqaayadda waxay leedahay meel lagu dugto, sidoo kalena meel lagu nastan way leedahay, haddii ahleed banaanka, haddii ahleed gudaha. Waxaan aad iyo aad ana u helay hilib ariga, maasha Allah, barbecue, maasha Allah. Sidoo kale waa ka helaysaa. Sida muuqaalka hordhiciisa aad ku aragteen waaye makhaayadda oo kooban. Sida usoo dhaweynaysiin dadka happy birthday qabo, decorationka idinka maa sameynaya mise iyagaa la imaanaya?
Ma anaka u suubinayna.
Decorationka idinkaa u sameynaysaan?
Ha. Ama birthday hadday tahay, xitaa hadday tahay aroosyo, waa loo suubinaya decorationka.
Decoration, yeah.
Hadday noqoto professional business meeting, xitaa waa loo suubinaya.
Okay, xitaa keega qofka asmaa la imaanaya mise waa dalban kartaa?
Waa loo dalba.
Micnaha iyaga la imaada waay bis.
Yes.
Maasha Allah, waa howl lasoo fududeeyey. Keliya waxaad sheegaysaa waqtiga aad u baahan tahay happy birthday-gaaga oo ay ku aadan tahay taariikhda iyo inta qof aad ka kooban tihiin. Keliya intaasay sheegee. Wixii decoration ku saabsan happy birthday ama aroos ama shir, wixii markaas ku saabsan waad sheegaysaa un keliyan, waa lagu diyaarinaa. Cuntooyinka aad ka helaysaan waa nila sheegay, waa cunta yacni cuntooyinka maqaayadaha kale aad ka helaysaan, haddii aa lehed kuwa Maleeshiyaanka ama haddii aa lehed kuwa westernka. Ma fahanti? Cunto walban waa ka helaysaa. Maxaan kale ka helaa?
Well, Soo dhaweyn fiican.
Soo dhaweyn fiican. Maasha Allah,
cunno macaan iyo waqti fiican oo very private ah.
Very private, yeah.
Ma aha magaalooyinka meesha oo very busy crowded oo meel degan ay ku taala.
Very busy. Yeah, of course, yeah.
So kusoo dhawaada.
Maasha Allah, waan ku dhownahay. Waxaan aad iyo aad aan makhaayadda ugu helay, ma aha meel buuq ah, ma ahan meel yacni zaa'id zaxmad u ah. Waa meel yar oo loogu talagalay ama u muuqata inay private tahay oo adiga kuu khaas ah camal. Maasha Allah, saad ciwaanka, saad muuqaalka hordhiciisa aad kusoo aragteenba, waxay ahayd makhaayad jawigiis uu degan yahay oo anigana aad iyo aad aan u helay. Makhaayad informationkeeda iyo waxeeda dhan waxaad ka heleysaan insha Allah shaashadda saad u jeedaan, Subang Jaya. Makhaayad magaceedna waa Rasa Lama insha Allah. Waxaan idin rajeynaya inaad gacmo furan aad kusoo dhawaataan insha Allah. Ugu dambeyntii, Fadlan.
Waad mahadsantihiin aad iyo aad, aad iyo aad aan ugu farxanaa si soo afarnay.
Sidoo kale.
Insha Allah marar badan waa is arki doonaa.
Insha Allah mar kale waa imaan doonaa insha Allah. Barash wanaagsan. Waxay ku fiican tahay adiga qoftaada. Yeah, waa imaan doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, soo dhawaaw. Okay, thank you, welcome. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Faatima iyo shaqaalaha Rasa Lama oo si qurux badan igu soo dhaweeyey, afur qurux badan i siiyey, afur dhadhan leh i siiyey, maasha Allah. Sidoo kale asxaabteyda, maqaayadda adreeskeeda waa kan, ciwaankeeda waa kan insha Allah. Waxaan rajeynaa in aad soo tijaabisid oo aad fiirisid dhadhanka Rasa Lama. Rasa Lama micnaheedu ay tahay dhadhankii hore. Marka dhadhankii hore soo tijaabi. Waxaa la dhahay dad waa dadkii hore, cuntona waa cuntii hore.